Qaar ka mida musharaxiinta doonaya hanashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo, xilli maanta ay tiradii ugu badneyd qaateen shahaadadooda musharaxnimo. Ku dhowaad ilaa iyo 26 musharax ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo, kuwaasi oo haatan ah musharaxiin u taagan xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan ee maanta qaatay shahaadada musharaxnimo, taasi oo si habsami leh uga socota xarunta aqalka sare ee dalka. Sidoo kale waxa ay ku eg tahay qaadashada shahaadada berito oo Talaado ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 10-ka bisha May, sida ku cad jadwalka oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Doorashada madaxtinimo ayaa lagu wadaa in bartamaha bisha May ay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taasi oo haatan ay naga xigto wax ka yar 6 maalin. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.